Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogii noo socday oo part two-ga ahaay. So haddii videoga muuqaalka hore soo daawanin, soo daawadeen, waa fahmi doontaa videoga anuu isu wareejinayo meeshan aan ka bilaabay. Dee lama aqaanin, soo heesaa noo shidnaa oo iska baashaalenay. We were taking our time, of course. So cuntaa iska soo cunay, saa umaanay ahayd cuntada inaa soo cunay. So dadka dhan ku dhahay no swimming time ahayd, waa la wada baashaalay. Meeshan khatar khatar iskaaga dhigayno. Allah ilaah ceebta astar hayaa wadhalka soo bood soo bood iyo jirtay. By the way, swimming si fiican mukasaayay si loo dawaalanayo ya, laakiin still waxaa jeclaynaa sii bartano. Hooyadeeyaa ku dhahay kulli waa labada baashaalay, walaalkii khatar oo ku dhahay meesha dhan ku dhahay anaga le wada ee swimming private eh. Meeshaana asina isku xajibinaya, ana tarxadiya toosinaya ku dhahay. Maanta dhan gabsaarka iyo ka dhaqdhacaya, gabsaarka iyo xarbinaya maanta dhan oo ku dhahay ya dawaala kusii babaranayno. Saas ma waa aqaanaa, but saas ma aqaaniya, by the way. So waa sii baashaaleyni, hooyo kulli waa la wada soo galay ku dhahay. Markii dambe xataa wiil cousinkeena oo habaryar ah unahay aan la socday, soo wiilasha waa baxeen aan ku dhahay. Timekiina si khatara oo sii qaadani aan ku dhahay, timahiina iska sii furfuranay aan ku dhahay, like meel private oo waxay ahayd caadi ahayn wallahi. Yani nafta zaa'iday ugu baahan tahay meelahaas camal private-ka eh oo ku dhahay no zaaid u baashaalnay, waqtigiina ku qaadanay. So baydii iidana swimmingka ma gelin. She was like, qorax kuleelkan aan swimming ma galayo. So dhib ma laha, Allah cuntada noo sii kari, cuntee noo karisay aa ku dhahay no bariis, malaay aa noola sii kari. Wiilasha cambe, fruits iyo waxaasay noo soo iibiyeen xaafadda. So canaaskeena waxayna iigalay sii jirjirayeen oo ku dhahay no waa lawada sii jirjiray, bariiskeena, malaaygeena, fruitskeena, guli guruguru waa loo wada fadhiistay aa ku dhahay no cuntadeena aa ku dhahay waa ku karsan meesha, waa ku baashaalnay, waa lasoo baashaalay. She was like, "Farida, ani cawada le galaa qoraxda markay degta swimming." Okay, anagana we don't care, wejigeen wax manay gelin, hal maalin le waa halawada umadowaada al taagan meesha. So waa soo qadeeni, qolalkeena soo galgalnay, waa lasoo shower garaystay, dharkeena diyaarsanay ku dhahayno, makeup cambilkaas saakadaas diyaarsaday. Kasoo sheekeeya saakadii tarxadii okiyaalihii aa ku dhahay. So halkaas makeup yariis oo simple ah dhacdhac ah isku soo siiyeyno. Yeah, qalanjadan wax kasoo dhahaya, qalanjadan wax kasoo dhaha dhexyaradaas amaan afkaaga kaa horay ceeb miya, guys? By the way, dii amaan adi afkaaga isku amaanin, qofku ammaanayo ma lahan, ma fahanteen? So waa kaasaa hee waxaa ilaabi, maxaa lahay, laa ilaa boorsadii, boortaaba ii gooyba, boorsadii yaa ku dhahay inoo qolka isku sii duduwaayay. So inaa beachka aadnaa rabni, so beachka sii soconay. So laakiin haddana banaanka isku sii duduwaayay. Oh my God, guriga iyo dharkeyga waxaa ku dhahayno malisla heli aa dheheysa. So then still outside-ka isku sii duduwaay, videoyaal khatar khatar, pictureyaal khatar khatar in dadka kaleet iska diyaarinayaan aa dhahani. Ya banaanka isku sii sawireyni, meel aa dhaaf male, meel walba waxaa jaanisgaada ah, meel walba oo qoraxan waxaa dhahano ya video ay ligaaga qaado, waxa ligaaga qaado. Ya waa kaasahay, beachkina aadnaa rabni, but waaba iska dhaafni because gabdhihii isla soconi makeupka gudaaheen. So almost qorax dhacee nagu naqatay, then waa iska dhaafni. Then kuwii kaleetana waxay dhaheen haddii la iska dhaafa beachka, swimmingkeena ku naqanaynaa. So anagana meeshaasa iska fadhiyey, meeshaasa iska sii fadhiisanaya. Waxaa dhahay, ma haddii la baaqday maxaa sameynahay? Ma swimming ma rabiye. I was like, Fariidana waa taasa meeshaas iska fadhisa iyadana no. Yeah, waan ku dhahay no. So haweenaa la gaari, haddana dharkaa iska soo bedelnay. Waxaa rabnay inaa sameysano party gang aan rabnay inaan sameysano, laakiin so waa kaasa ayaa ku dhahay inoo jawiga banaanka iyo dad qaarna swimmingkaba wada gagaleenba. I was like, saakiyaaba swimming muddo badan aan ku jiraya maku naqanooyaya dhahayno. So cishadaasaa iska dalbanay, albeegaa ka dalbanay, cashadeena iska cuni, waa baashaalni, waa la raaxaystay aa ku dhahay. So dadka dhan aa ku dhahay cashadooda cunayeen. Qarigeena weynka fridgeka noogu jiray iska soo baxsanay, haddana gameaas iyo ciyaareen. Haweenkii dhan mala seexanin aa ku dhahay no baashaalka khatar aa ku dhahay. So gamekeena la ciyaaray, imbosa ciyaareyne. So ku dhahay Ma laga hadli karin. Time qurux badanaa lagu wada soo qaatay meesha, waa lasoo qaraaxaystay, waa lasoo baashaaliyay. So tuki askari camal waay gamekan oo imposter iyo waxay dhahayaan. So waa kasaay habeenkii jawiga dhan aa ku dhahayno saasoo u degnaayay, waa la kala seeseexday. Ugu dambeyntii late aa la wada seeseexday. Ya jawiga dhan anagaa ugu dambeyn yaa umaleynaa, dadka dhan kulli qolalkoodan la kala galgalay. So anagana korkiina iska gelin, qaar hoos, qof walba sis yani meesha hore oo kala seeseexday. So waa kaasaa jawiga habeenkii meesha dhan sidaasoo u dadansanay. In qolkiina soo galni, of course hal qol qof keligii seexan kara malahane, qofkii cabsanayna oo seexan kara. So aniga laakiin ani walaashii isla seexani. So waxaa la gaaray subaxdiina inaa soo baxnay aheyd. So subaxdii ugu dambeysay aa soo baxaynay aheyd. Anigoo dhahayno, oh my God, aa rabin aan soo baxo meesha shuub oo ku dha madaxa kuu dagaayo bis, waxaa maqlaysa shimbirta qayligiisa bis aa maqlaysa oo kusoo kicina aa ku dhahayno. So dadkii kalena aa ku dhahay anaga markii soo kicina, I was like, anaga ma u horeynaa isdhin, laakiin dadaa naga hereeyeenoo aa ilaa dawaal lasii galgalay bay anaga dhan shoga iya saacadan subaxnimadan la dawaalnoy maxaa waaye? Waxaa la inuu meesha lacagta laga kariya kastoo laga keena Allah ino. Waa kaasaay ilmihii kulli wiilishii waa lagu wada naqday. Ana waxaa taagneen maku naqanayne halkii mar aa galan leh aa ahaanayna gawada meesha aa taagneenno. So dadkii kale intiisii babaashaalooyeen, ana caadigiya iska soo qaatay rumi Soomaalish may kugu dambeeyo ayaa rumigay Soomaaliya iska watay. Meel markii aaday waxaa jeclahay rumi inaa iska qaato brush, because brushki waxaa dhaha ama kusoo ilaabaa iyo brush iyo toothpaste isla qaad, dhibkaas dhanaa diidaa. Soo cadigaaba iga fudud, soo cadigii iskaaga cadeedsanayno. Yeah, so waa iska cadeysa tartiibkii. Dadkii kalena banaankii ku baashaalayeen ilaa waa naga soo hore kaceen. Yaa gaxwaheena aa iska wadani, duushaa wadani, buskudaa wadani aa ku dhahayno. Cuntada dhan waaba nagala dhamaystay, laakiin tii kor fuulnay ilmaha ay wiilasha iska sii cuneen. So waa kaasaa qaxwadeena iska soo cabnay. Markaasne yaa bixitaana laisku diyaarinaya. Dadka dhan way dadkii badda kasoo baxeen, waxaa lahay kulaabtaheeno isii diyaariyahay allahay. So waa kaas anagana gurigaa mamacsalaameynayay. Yaa jawiga haddana markii laga soo baxay subaxdii alisay meeshana qurux kaliya ay ahayd. So an waxaa dhahay halkoo jira kusii soo jireysana dhahayno. Yaa gurigaa kuwa wareegsanaya ku dhahayno. An dhan waxaa taaganahay guriga hal mar macsalaama soo wada dhahayna, aniga asxaabteyda dhan hasa uu soo wareegani ku dhahayno. Yaa dadkii kale intay is diyaarinayeen, walaalihii way baxeen qaar. Soo ku dhahayno markaasahay adna gaarikena noo imaaday, waaba sii baxayni bisay bay ahayd beeto. Videogan meeshaas uu ka egyahay, vloggayga intaas uu ka egyahay. Asina oo soo baxnay gurigeena, xabadiina oo sii soconay, gaarigeena kusii baashaaleyniyo. Waa kaasahe dho Villamira lahaa guriganita caadi ma ahano. Waxaa dhahna aloe vera rabnaa, wiilka maskiin oo ku dhahay. Oh my God, wuu noo soo jarjaray aloe vera, mana la isticmaalin guys, imagine. Hooyaday kheel idinka dad kale dhiweysiin. Alla wiilka maskiinsana daacad waaye, laakiin asna noo soo jara, noo soo jaray. So waa kaasa xaafada saasuu cidlo ahay magaalka oo ku dhaadho aloe verihii meel alla dhagahay la taagan yahay. Naag ii dirsadeen waxay tahay gadaal, nin walba way is aadinaya dhib maramay. Naagtaasna cijadeeda nagu faahfaahanaysay. Yaa buuqii iyo magaalkiyaa loo socdaay, isdiyaariya aa taaganeen anagana. Alxamdulilah, waqti fiican aan kusoo qaadan meesha, waa soo baashaalin, waa soo videogayga koowaadtii soo fiirsanin, part one soo fiirso. Villada dhan see ahayd, guriga kulli waa soo duubay. Insha Allah muuqaalkaygana meeshan uu ku eg yahay. Insha Allah waan ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Like, comment, share, subscribe kullina ha iga ilaawin. Thank you, love you guys.